Marka siyaasadda arrimaha dibadda ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu 4-tii sano lasoo dhaafay iyo hadda intaan muddo dhaafka ah, ya bilaa meherka ah, bilaa dhaarta ah uu waddanka ku maamulayo, yacni isagaaba isdabraayaba. Horta Firdhiya markii Israa'iil wasiirkooda arrimaha dibadda Jidcoon Sacar u yimid, kadibna booqashooyinka ay imaadeen, Waqooyi Bari waxay u aragtay fursad dowladda Soomaaliya ay uga faa'iideyn karto deegaankaas midnimadoonka ah, laguna soo jiidan karo saaxiibo, lagu balance gareeyo awoodda Israa'iil ee meesha soo gashay haddaanba laga saari karin. Ya madaxweynihii madaxweynahan ka horreeyay wuxuu ku fiicnaa markaad waagii nagu buuqdeenood meelaha afar hoobiya ka soo tuurteen, war danta qarankan u tanaasulay, doorashadiina aada. Markii lagu sii buuqay, war ra'iisul wasaarahan idinkugu dhiibaa kala macaamila. Yacni markii dambena si xaragaloo sharaf lahu iyo xilku ku wareejiyo kaga tega. Marka Fahiima aniga waxaan isleeyahay tegitaanka ay tagtay, horta Fahiima meel fog ma tegin. Fahiima Hargeysay tagtay. Hargeysana waa waxa hadda Soomaalida kale oo jamhuuriyadda ay leeyihiin waa dhul annaga naga mida.
Wani waxaad iiga warantaa baryahan magaalada Hargeysa xafladeyn baa ka socota. Gabadhii Fahiimo Quuje ahaydoo Waqooyi Bari xildhibaanka ka ahayd berigii dagaalada SSC Khaatumo ay galayeenna kaalin macnale ku lahayd, waa intay booday bay Hargeysa ka soo hadashay. Maxaa sababay baad is leedahay?
Cabdikariin, su-aal aada u wanaagsan waaye. Fahiime qofkii yaqaanay waxay runtii ka mid ahayd astaamaha iyo tilmaamaha iyo hormuudka wixii horta Lascaanood ka dhacay, waxa Baroor ka dhacday, waxa Gurmad ka dhacday, waxa Yaatolla ka dhacday. Gabar waxay ahayd runtii geesiyada. Anigu waxaan isbarannay markii maamulkii Waqooyi Bari la dhisayay. Waxaan tegey magaalada Lascaanood anigoo aan wax contact a wadan oo uun mikrofoonkayga iska wata. Waxay igala shaqaysay inaan Madaxweyne Firdhiye waraysto. Waxay igala shaqaystay in asagoo murashaxa inaan waraysto. Waxay runtii igala qayb qaadatay hoolkii Jidbaale, Hotel Jidbaale ee doorashadu ka dhacaysay, in aniga iyo kameramaanadii iyo staafkii la socday Somali Stream oo dhan la soo geliyo. Maalinkaas hoolka waxa ka dhacay waxay ahayd Fahiima qof kaalin mugla ku lahayd sidai ay doorashada isu rogtay. Weliba daday u gacan qaaday hoolka dhexdiisa.
Sidee?
Yacni Cabdirasaaq Khaliif oo ah murashixii labaad oo ugu codka badnaa ee Firdhiye ku soo xigay wuxuu hoolka la soo galay shan qof oo guddigiisa ka mid ah, dadkii campaignka uga shaqaynaya, dadka codka u tirinaya.
Gacanqaadka kama wado sida ay u rogtay.
Fahiima keligeed waxay la soo gashay 100 qof hoolka, qofka hortay soo gelinaysa. Niyo waxaa intaas dheer oo runtii ay gabadhaas ku ammaanan tahay, maalinkaas yacni hoolkaas waxay galgalasho iyo isku jiijiid iyo Cabdirashiidkan madaxweyne ku-xigeenka soo qabo iyo hebel soo qabo iyo xildhibaanadii iyo se ugu dhex jirtay. Runtii you can't imagine roolka ay ku lahayd dhismaha maamulkaas iyo doorashadu candidate-ka ay wadatay inuu guuleysto. Hase yeeshee gabadhii Xamar usoo diga rogatay, maamulka waa isku dhaceen. Xamarti waxaa u fadhiya wasiirre iyo xildhibaano ay isku heyb yihiin oo ayagaba furayaashii Villa Soomaaliya iyo xafiiska ra'iisul wasaaraha iyo wixii haysta. Fahiima aniga waxaan isleeyahay tegitaanka ay tagtay, horta Fahiima meel fog ma tegin. Fahiima Hargeysay tagtay. Hargeysana waa waxa hadda Soomaalida kale oo jamhuuriyadda ay leeyihiin waa dhul annaga naga mida. Marka horta gabadhu meel fog maysa tegin. Sida loo fogeynayay iyo sida looga daba jiitamaana runtii sax ma aha. Ta labaad waxay tahay, aniga waxaan isleeyahay Fahiima waxyaabaha qalbigeeda bedelay ee diyaarad saaray ee Addis Ababa ka tuuray ee halkaa ka soo geliyay Hargeysa waxaa kow ka ah sida dowladda federaalka Soomaaliya ula dhaqmayso maamulka Waqooyi Bari, oo ah in mashaariicdii laga reebayo, markay cabasho qortaanna laleeyahay waa idinka horreysay. Waxaa ka mid ah in Puntland dhowr kun oo askari laga qoray, mushaaraad loo qoray, Waqooyi Barina 100 askari laga qori la'ya. Waxaa ka mid ah inuu Xasan Sheekh leeyahay 800 oo macallin ayaan rabay inaan Puntland ka qoro.
Oo Siciid baa diiday.
Oo Siciid baa diiday. Firdhiyana wuxuu u fadhiyaa lobbyga maalin kasta, wuxuu u degan yahay hoteeladii Xalane, wuxuu ka baryayaa 1500 oo askari ya Mushaar iisii oo 500 oo ka mid ah aan Laasqoray geeyo.
Mushaariisii.
Oo aad og tahay istaraatiijiyaddii ahmiyadday u leedahay iyo muhiimadday u leedahay, Somalilandna ay u leedahay, Puntlandna ay u leedahay, Waqooyi Bari oo labadooda ka go'dayna ay u leedahay.
iyo muhiimadda ay Dowladda federaalka oo lafteeda
dowladda federaalkana ay u leedahay oo Turkidu ay danaynayso. Marka Jimcaale Takar Garowe laga dejiyo oo hub iyo ciidan la isugu daro oo Garowe la geeyo oo Asad Diyaanan intaasoo kale loo raro, Boosaaso la geeyo, oo maanta laleeyahay war bahdir iyo bah Dhulbahanta la kala qabto, oo wiilal Soomaaliyeed oo ilmaadeer ahoo Majeerteen ahoo Cismaan Maxamuud ahoo dhalyo iyo xidid ka dhexeeya lasoo sawirayo, lasoo duubaa, laleeyahay waan qabanay, waan dilnay sidii Shabaabkii iyo Daacish. Maxay Fahiime ka haynaysaa Laascaanood? Maxay ka qabanaysaa? Maxay u dagaalamaysaa haddaan waddo loo dhisaynin, haddaan caafimaad la siinaynin, haddaan ubadkeeda waxbarasho loo diyaarinaynin?
Bay maxay u dagaalamaysay ha odhan, waxay u dagaalamaysay in Isaaq ka tagee. Maxay u dowladda federaalka u raaceen oo maamul goboleed Muqdisho laga xukumay inay yihiin u aqbaleen haddaan dowladdu waxba u ogolayn? Askartoodiibaa mushaarli'i iyo saadli'i taagtaagan oo qaarkood furunta gaajo ugu baaba'ay. Nimankii Majarteena Puntland jooga waa hadalkaagana way ku jirtay, mushaar buu Xasan la baryayaa. 800 macallin kor baanu hayaa. Haye, Saciid baa diiday oo kuwanaaba bilaa macallimiin waad siis oo barakac iyo dhibaato.
Firdhiya intaasoo jeer uu yimid magaalada Muqdisho oo aan u malaynaa dhowr usbuuc ka hor inuu ka laabtay. Dowladdii baa waxay ku khasbaysaa orod bay dhaba aad caleemasaarka shahaadatu zuurka ee Aadan Madoobe ka qayb gala, orod berrina waxay dhahaysaa orod Liibaan aad. Maalinka ku xigtana waxay leedahay Hirshabeelle waxa ka soo socda U tag.
Kaale.
Markuu dhaho war wax isiiyana, waxaa ka soo horreeya niman wasiirro ah oo leh Abgaal waa imaaha laakiin waa soo daaha, ma ahayd? Ya.
Waxaa ninkii Sanbaloolshe oran jiray.
Hay.
Abgaal waa imaha, waa soo daha.
Waa soo daaha. Xasan waa imaaha laakiin waa soo daaha ay ku leeyihiin. Ma waxaasaa dowladnimo ku soconaysaa? Kharashaadka iyo dhaqaalaha Puntland Gaalkacyo fowdada looga wado oo Garowe looga wado oo Boosaaso looga wado, ma Dhulbahante iyo Warsangeli lagu nooleeyo?
Earlier hadalkayga waxaa ka mid ahayd sida ay wax u socdaan iyo daadadka iyo dabaylaha faraha badan leh kala nooca ee Soomaali midnimadeeda iyo dowladnimadeeda iyo jiritaankeedaba ku socda, dowladda federaalka hadday noqon lahayd iyo madaxweynta kale ee si uun Soomaali taladeeda wax ugule ay noqon lahayd, waa laga indhamaran yahay oo waa laga indhasaaban yahay oo balaayo kale lagu mashquulsanyayso kumaan oran. Waxaa laga mashquulay Waqooyi Bari baa ka mid a. Mid kalena ku darso, qariibsan maayo Firdhiye oo intuu oog istaagay nimankii u baaqay yidhi soo gala ee Laascaano uu cira ka dhex khudbeeyay inaad aragto, ilaa agtiisa waxba kama ahan. Sababtana waan kuu sheegay, ragciil cadaab buu ka doortay. Annagoo Muqdisho joogna, millions of dollar oo akawnadeeda ka buuxa, xaaraan iyo xalaal iyo sharci iyo sharci darraba lacagta ku haysana, ciddaanu doonno aan ku maagno, marna Raaskambooni aan ugu rarno, marna Koonfur Galbeed iyo Baydhabo aan ku weerarno, nimanka la yidhaahdo Bahdiraad iyo Bahdhulbaantana aan rasaas iyo lacag isugu dhiibnaha isdilan Boosaaso dhexdeeda. Waqooyi Barina 200 oo askari mushaar uma heli karno. Dowladnimada lagu wada joogaya maxay tahay iyo jiritaanka iyo Soomaalinimada meesha taalla? Way tegi, anaa kule way tegi doonaan. Eedeedana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo siyaasadda dowladda federaalka ee midnimada dalka ku wajahan baa qaadaysa. Madaxweyne Xasan intuu Dooxa soo ma ahayn meeshii uu ka lahaa Somaliland wada socotaan rabnaa? Nimankan waaba la maaweelinayayba halkii okay aabad maaweeli side.
Wuxuu kaluu ka yiri annagu Israa'iil waa u aqoonsannahay inay qaran tahay. We do
Qarankaasi problema oo Islaam badan baa aqoonsaday oo nimanku dunida waxay ka yimaan garanayna.
Marka maxaad ugu diidaysaa inay la macaamilaan?
Maya, aqoonsiga Waxaan ugu diidaynaa sababta Etoobiya loogu diiday oo kale.
Somaliland inay la macaamisho.
Etoobiya maxaa loogu diidayay? Iyadoo waa dowlad dariskayaga ah. Waxaa loogu diidayay ilaa labadan dalay kala go'aan aqoonsiga oo la isku raacayo waa faduul iyo faragelin iyo dad iska horkeenid. Saas ayad wixii loogu diiday. Laakiin ninka wax lagu haysta wuxuu leeyahay Somaliland wada socotaan rabaa. Okay, soo ma rabtid intay Somaliland iska soo raacayso nimankan adiga ku doorbida ee oraah baa jirtay, ninku sheegtay lagama sheegto. Nimankan ku sheegtay ee yiri midnimaanu rabnaa, ee yiri qarankaanu ka midnahay, ee yiri dowladda federaalka baan rabnaa inaanu hoos tagno oo Muqdishona laga maamulo oo aanu Firdhiyo governor noqdo sida Muungaab oo kale la magacaabo, mushaar siiya. Haddaad xitaa maaweelinayso, maaweelada qada ugu dar. Laakiin mid baan kuu sheegi, Xasan Sheekh Maxamuud waxyaalaha kaluu ilowsan yahay waxa weeyaan, Firdhiya wuxuu cawritir u ahaa Amuu barax u ahaa saddexdan dowlad goboleed ee labada Hawiye iyo Digil iyo Mirifle baa lagu barxi jiray oo Daarood ma maqnay, Firdhiyaa joogaa la oran jiray. Firdhiyihiina wakaa hadda sidaad aragtay loo gelayo. Firdhiya aniga adiga inuu naga dhiig badan yahay oo naga dadnimo badan yahay mooye nagama dhiig yara. Waxaana gubaya aanu aragnana wuu arkaa. Inuu iska sii daawadahayna u malayn maayo inay suurtagal noqonayso unless dowladda federaalka ay beddesho sida ay ula dhaqmaysa iyo siday u wajahaysa Waqooyi Bari. Waxaa intaa dheer, maadaama ninkaasi meesha marka horeba loo magacaabayo, loo soo dhoweeyey, oo soo ma xusuusatid berigii uu yiri Xamse waan tegayaa, imise bilood baa laga hortaagnaa, ma garanaysaa? Oo madaxweynahaas yiri ha tegi, Ciraa xanaaqaya, ma xusuusataa?
Ciraha laftiisu marar kala duwan uu sheegayba uu yidhi Xasan baan ku ballannay inaan meesha la booqan.
Berigaa inuu Muuse joogani mooye, aduu markii uu Xamse tegayey muddaa laga meermeeriyey, ugu dambayn teg, waa la soo noqday. Xasan Sheekh Maxamuud baa la yidhi okay, doorashadu waa ta dhacday, kaalayo waxaad samaysaa noo imo adiguna de madaxweynihii baa tahay. Intuu ka meermeerayey, markii Yuhuuddu timidunbuu isagoo ordaya tegey, oo ujeedku ahaa aad si Ciro uga dhigtid leverage, aad maaragtay ku gujiso oo tiraahdo Dhulbahantaa kaa maqan. Iyadiina malaha markay meelo kale wax ka baxeen iyo si kale wuxuu dhaceen iyo wax la istusay garan maaye, iyagii lafteediina intee dhulkaan la dhigay. Marka dowlad ma xusuusataa? Aad bay muhiim u tahayba arrintan inaan sheego. 2021kii iyo 22kii bilowgeedii waxay ahayd mooyaane, ma xusuusataa in magaalada Muqdisho uu ka dhacay shirweynaha beelaha Hawiye ee wakhtiga kala guurka? Ma xusuusataa? Ya saddex madaxweyne hore, laba waaban hubaa, haa, labo ra'iisul wasaare hore, soo shan maahan. Wasiirada iyo xildhibaanada iyo agaasimayaasha warkooda daa, ugaasyada faraha tiradooda daa, ganacsatada iyo dadka macnaha le iyo madaxweynta iyo culimada. Hawiye hool buu iska soo buuxiyey. Markaasay anagoo Hawiyaha waxaanu ka baq maaragtay aanu walaac ka muujinaynaa dalku jihadu u socdo, haddaan wax laga bedelina waa la kala guuraya, 91kii baa loo noqonaya, buuq baa dhici doona. Maanta Daarood waxaa la gudboon inay shir noocaas oo kale ah iclaamiyaan, ama Garow ha ku qabtaan ama Kismaayo ha ku qabtaan ama dhuus baashan magaceed muxuu ahaa, Laascaanada imika aanu ka sheekeynaynay ha ku qabtaan, ama Caabud Waaqba ha tagaane, inay isugu yimaadaan. Madaxweyne hore hadda ninkaa waxaa ka jooga Farmaajo ah, ha loo yeero. Ra'iisul wasaareyaal hore Cabdiweli, ninka la yidhaahdo Saacid Cabdiweli Gaas, Cumar Cabdirashiid baa jooga, iyagana ha loo yeero. Intuu Hawiye sameeyey ha lagu sameeyey. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud isagoo nin oday Soomaaliyeed oo mutacalina oo intaa magaalo joogay oo siyaasad iyo isku soo dhawaanshihi iyo dib u heshiisiin ka shaqaynayay, shirka uu dhex fadhiyey. Markii odayga Saleebaan ka dhex gabayey wixii qosol ka dhacay somaad maqlay. Maxaa diidaya maanta waxgaradka Daarood inay isku yimaadaan? Maxaa yeelay sida socota haddaan Daarood ku tashan oo aanay sidii Hawiyuhu berigii sameeyey samayn. Eeg, anigu waxaan aaminsanahay berigaa Farmaajo uu xukunka ku dhagay oo labada sano uu ku darsaday oo balaayada uu dhigo yiri xoog baan ku joogayaa, in laga dhigo lala diriro oo la shiro oo la buuqo oo la isku yimaadahay xaq bay ahayd. Xaqii mid la eg baa maanta taagan. Haddaan la isku iman oo aan xaqaa sida mudanku leeyahay la marsiin oo waxa socda aan laga dhidhiinna, wixii Hawiyuhu ka baqayey baa maanta Daaroodka ku dhici doona. Puntland baad aragtay daraad xabadi ka dhacday oo Boosaaso dhexdeeda laba nin oo Cismaan Maxamuud lagu kala celinayay oo la leeyahay mid baa Xasan lacag soo siiyey. Haye, Gaalkacyay kuwo kala joogaan qoryaystoo laga baqayaa inay Jariiban iyo maxay ahayd, Garacad ba ay joogaan.
Yaa Gablax iyo tiimkiisu fadhiyaan.
Fadhiyaan oy qoryo haystaan. Haye, haddaydan Daaroodow Soomaaliya annaga maxaya Hawiye markuu baalkii qaato annaguna waa inaan ka kala qaadanaa. Haddaad doonaysaan saamaynta iyo significancega aad Soomaali ku leedihiin inuu sii jiro, dad baa hadalkaa dhibsan doona, laakiin Soomaaliya qabiil bay ku wada joogtaa, qabiil bay wax ku qaybsataa, siyaasaddeedu qabiil bay ku dhisan tahay. Ninka Soomaaliga iraac markaad tiraahdo, hadduu ku diido, waxa ugu horreeya uu kugu raacaya waa tollaay. Berri intaa tollaay oran lahaydeen oo Minneapolis iyo Ohio iyo London iyo Stockholm lacag laga soo ruri lahaa iyo Nairobi iyo Lusaka maantay joogtaaye ha tashtaan.
Waxaana nimanka odayaasha looga baahan yahay labada dowlad goboleed ay tahay inay hoggaan u noqdaan, macal firdhiyahooda ha u yeertaan, ha isku yimaadaan.
Horta Firdhiye markii Israa'iil wasiirkooda arrimaha dibadda Jidcoon Sacar u yimid, kadibna booqashooyinka ay imaadeen, Waqooyi Bari waxay u aragtay fursad dowladda Soomaaliya ay uga faa'iideyn karto deegaankaas midnimo doonka ah, laguna soo jiidan karo saaxiibo lagu baalansi gareeyo awoodda Israa'iil ee meesha soo gashay haddaanba laga saari karin. Laakiin taa maxaa bedelay? Waxaan xasuustaa madaxweyne Farmaajo markii la doorto waxaa invitation usoo diray Imaaraadka, Turkida, Sacuudiga, Kenya, Etoobiya, ilaa toddoba dal yaa markii la doortay 8-dii February, 9-kii February invitation soo diray. Wuxuu kala dhex baxay Sacuudiga. Wuxuu booqashadiisu koowaad subaxuu ra'iisul wasaaraha magacaabaya u dhoofay Sacuudiga oo Boqor Salmaan la kulmay. Wuxuu ku guulaystay Sacuudigu inay $50 milyan siiyaan, isagoo yiri dhexdhexaadan ka ahay qadiyadda, maxay ahayday, Khaliijka. Waxayna ku timid ka go'naanshaha iyo ishaarada uu muujiyey inuu xiriirka, maxay ahayday, Sacuudiga uu yahay kan ugu muhiimsan.
uu wanaag ka damacsan yahay.
Xasan Sheekh muxuu sameeyey markii la doortay? Xasan Sheekh markii la doortay wuxuu u cararay, maxay ahayday, meesha Imaaraadka. Ninka intuu dafiri iyo Imaaraadkii ka degayba. Imaaraadkuna waxay rabeen prime minister ee ayagu aaminsan yihiin in meesha la keeno. Tiina ma samaynin. Maxay dhaxal siisay? Safiirka meesha joogay, Safiir Saalim, oo dowladda madaxweyne Maxamed Farmaajo ay meesha u jeedi, maxay ahayday, u magacowday, oo Sacuudiguna ay ku qanacsan yihiin, Soomaaliduna ay ku qanacsan tahay. Shirkii ugu horreeyey oo madaxweynuhu uu Jaamacadda Carabta tago, shirarkii xitaa waa laga qarsaday ninkii. Waa kii iscasilo, brotokoolkiisa ay bahdileen. Wuxuu u magacaabay Aweys Xaaji oo la taliyihiisa amniga qaranka hadda ah. Wasaaradda arrimaha dibadda warqaday ka qabatay, laakiin boqorkii warqadaha ka qaban waayey.
Oo macnaheedu yahay waa la diiday.
Ninkii waa laga soo celiyey. Cumar Idriisaa la magacaabay. Cumar Idriis waa lasoo aqbali waayey, 3-dii biloodaa ka dhammaatay. Meel Aweys lasoo diiday oo Cumar Idriis oo safiir soo noqday oo yacni intaasoo sano soo shaqaynayay oo nin veterana iyo Maxamed Amiin oo 2 sanana, maxay ahayd, Islii Mool dhex fadhiyey isagoo safaaraddan qunsul ka ah, 4 sano, 5 sanana dhex fadhiyey meeshii ahayd aqalka saro, gadaal kuraasta ka fariisanaya, madaxtooyada markuu tagana warqadaha u qaadayo, haddana Sacuudiga u diray. Sacuudigu maa adada stupid ah wiila adeer u tahay marka Sacuudiga usoo dirayso?
Adeerba u ah waa an experience iyo diblomaasiyad Aan khibrad lahayn.
aan khibrad lahayn. Yacni meesha Aweys laga soo diiday seed ugu diraysaa adiga Maxamed Amiin ugu diraysaa? Yaase serious kuu qaadanaya? Horta yani akhrinta ugu weyne Sacuudiga ay ku sameeyeen Xasan Sheekh iyo dhaqankiisa waxay tahay maalinkii koowaadba inuusan miisaankooda dareemin. Weliba ninka Maxamed bin Salmaan la yidhahdo waddanka haysta oo furo u ahaa madaxweyne Farmaajo markuu tegey in yani Farmaajo booqashadii koowaad uu tegey, booqashadii labaad Oktoobar ahayd horta 50-ka milyan la siiyey. Yani Maxamed bin Salmaan yaa hormuud u ahaa. Intaas waxaa dheer, Sacuudi Carabiya Xamar iyo Somaliland u muhiimsan, 6 milyan oo neefa horta uga dhoofto oo Xamarna ay dan ku qabtaa oo canshuur $2 saarataa.
Oo baado alla ku saara.
Marka Sacuudigu markuu damcay sida hadda uu Yeman ula dhaqmaayo iyo culayska uu soo saaray inuu Somaliland saaro, waxay ka fikireen wax dan inaysan ku qabin, ninka Xamri joogana aysan isku halayn karin. Marka siyaasadda arrimaha dibadda ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu 4-tii sano lasoo dhaafay iyo hadda intaan muddo dhaafka ah, ya bilaa meherka ah, bilaa dhaarta ah uu waddanka ku maamulayo, yacni isagaaba isdabraayaba. Waxay ahayd qof wasiir arrimo dibadeed soo maray inuu u diro. Waxay ahayd veteran diplomat saa jira waddankan inuu u diro. Laakiin Suudaan ma soo maray? Laba safaaradood ma ka soo shaqeeyey? Madaxtooye ayaan ma kula joogay? Fakatax waaba dirayba. Culayskaasna waxay keenaysaa in Israa'iil inay soo gashay Geeska Afrika, fursaddii la rabay Soomaaliya inay ka samayso kamaysa samaynin. Waxaadna moodaa wayna ku dhammaan doontaa sida hadda ay wax ku socdaan hadday ku sii socdaan, Sacuudigaas inuu kuwan laftooda la dhaqmo oo la macaamilo. Oo hadda wuxuu Trump wadaa Sacuudiga laftooda inay Abraham Accord la saxiixdaan.
Mar hadday saxiixaana inay Somaliland aqoonsadaan waxba lama ah.
Marka yani dalalkii dariska ahaa, Kenya waa ka aamustay, Itoobiyana waa ka aamustay. Labaduba xiriir wanaagsan Israa'iil la leeyihiin.
Of course, macal Somaliland la leeyihiin.
Maca Somaliland la leeyihiin. Aamusnaantoodana yani waxaa ku laban oo ka dhex muuqata ninkan waqtigiisaa dhammaanayo, fawdo iyo qasuu aadaya.
Maxaaba hadda annaga aan colaad uga kasbanaynaaba iyo iska dabareeg iyo MOU iyo wixii ka dhacay. Intaas waxaa dheer, Berbere meel u muuqataa yaa madaafiic lagu garaacayaa oo Xuutiyiintii iyo Sacuudigii isku maran yihiin. Marka waxaas oo dhan waxay u baahan tahay yacni yacni tala qaran bay u baahan tahay.
caqli iyo akhyaarnimo lagu
Laakiin taladii qaran markay Laag iyo kaa gasho iyo Boosaaso duleedkeeda iyo Gaalkacyo ay kaa gasho, mushkilad weyn iyo waddanka kusii aafeynaysaa.
iyo Jariiban iyo Gaalkacyo
Waxaana hubaala sida ay hadda wax ku socdaan hadday kusii socdaan, siday hadda wax ku socdaan hadday kusii socdaan, ya madaxweynihii madaxweynahan ka horreeyay wuxuu ku fiicnaa markaad waagii nagu buuqdeenood meelaha afar hoobiye ka soo tuurteen, war danta qarankan u tanaasulay, doorashadiina aada. Markii lagu sii buuqay, war ra'iisul wasaarahan idinkugu dhiibaa kala macaamila. Yacni markii dambena si xaragaloo sharaf lahu yuu xilku ku wareejiyo kaga tegay. Marka ani waxaan isleeyahay waddanka inuu u baahan yahay tala qaran. Adigu waxaa tiri Daarada ha shiro, Digil Mirifle ha shiro, hebel ha shiro, laakiin ani waxaan leeyahay dadka ahlulxalli walcaqdiga ee Soomaaliyeed inay isu yimaadaan oy waddankan ka tashadaana loo baahan yahay. Shir Daarood u gaara iyo mid Hawiye u gaara iyo tit footaadna looma baahna ee gogosha ha la ballaariyo.
Ahlul caqligii Ahlul caqligii, Cabdinuurow, wuu kala qoqoban yahay. Qoloba meel rag macnale oo miisaan leh oo caqliga iyo cilmiga aad yaabto yaa qolana qolaba nin meel ugu xiran tahay. Marka intii isaf garanaysa meel ku wada xirani ha wada hadasho. Haddaad ha laysku keeno tidhaahdo, waxba ma dhaanto xalka imika. Waxa la raadinayaba waa ahlul caqligu inuu isku yimaado. Inta ahlul caqligii Soomaaliyeed inuu isku yimaado laga helayana, ahlul caqliga Hawiyana si gaar ah u shiraan oo sida Xasan ku wado Xamar caasimad kusii ahaan maysa ha ka fakaraan. Kuwa Daaroodna siday ku socdaan jiritaankooda iyo kaalinta ay siyaasadda Soomaaliya ku leeyihiin baa halis ku jirta, indhaha furaan.